Su-aashan maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: waxaan guursaday gabar caruur kala wadato. Caruurteeda, wuxuu yidhi, qaaraan dhibsadaa inaan arko, magacooda inaan maqlaan dhibsadahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim aan dhahay. Caruurta ay xaaskaaga kala dhashay? Haa. Okay, waa dhibsatay? Haa. Markaa su-aal dheer uu ii sheegay. Su-aasha dheer intaan gelin, waxaan rabaa inaad dhageysatid oo lasoo talisid, bidaat nimanka. Gabdhaha walaalaha kasoo qayb gala idinkane, nimankan waxaan jeclahay ninkan lasoo talisaan wuxuu samayn lahaa. Allah idiin barakeeya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ila Tali oo talaado walba aan soo sii daynayni. Su-aashan runtii waa su-aal aan xoogoo la yaabiyay noqotay. Waxaan jeclahay inay si fiican u dhageystaan su-aasha, taladiina aad kasoo bixisaan. Nin walaala isoo wuxuu yidhi: gabadhaan guursaday, gabadhaan guursadayna waa gabar oo garoob ah, caruuray leedahay. Caruurteeda qaar ka mid ah waa dhibsadaa, magacooda xataa waan dhibsadaa. Okay, marka hadduu caruurta dhan dhihi lahay waxaan dhihi lahay, laakiin qaar ka mid ah igu yiri aan dhibsadaa, magacoodana waa dhibsadaa, ayagana waa dhibsadaa. Waxay ugu noqotay marka su-aal kale inaan weydiiyo. Su-aashaasaan weydiiyanaa iyo jawaabtiisaan raba inaan ogaataan. Waxaan ku dhahay: gabadhan meeqa caruur ay lahayd? Number uu ii sheegay. Okay, waa yahay, waa ku ogeeda, waa guursatay? Haa. Kuwa max dhibsanaysaa? Marka wuxuu yidhi: kuwan ku ogaay waxay ahaayeen intaasay ahaayeen, laakiin waxaa ii soo baxday inay nin kale oo kii ii sheegtay maa nin kale inuu ka horreeyey, ninkaas ka horreeyey ee u dhashay, maxaa la dhahaa, dhowr caruur ee usoo dhashay, dhowrkaas caruurna ee iga qarisay. Marka labadaas caruur ee ninka kale usoo dhashay magacooda xataa inaan maqlo waa dhibsadaa. Iyadina arrinta way dareentay, hadda way dareentay, oo waxaan ka baqaa hadda waxaa waaye arrintaas liajligeyga gurigeyga inuu u burburo. Maxaa igula talinaysaa? Marka su-aasha waxaan ku dhahay: gabadhaada intaadan guursanin, marka saa idinkan u fahamtaan, intaadan guursanin waxay kuu sheegtay inay hal nin kala tageen ay dhowr caruur usoo dhashay, intaa hadda taqaanid? Haa. Laakiin xogoo markaa wada qabteen waxaa ogaatay in ninkii kuu sheegtay nin kale kasii horreeyey ay laba caruur usoo dhashay. Haa. Dadkaa dhibsanaysid kuwan ma ahan oo laguu sheegay oo ku gashay maahine, kuwii ka horreeyey waaye. Markaasuu yidhi haa. Waayahay ku dhahay. Marka su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo: caruurtaas sababta u dhibsanaysid maxay tahay? Ii sheeg. Marka wuxuu igu yidhi: waa caruur waaweyn, ma rabi in liigu arka la yiraahay dhahaan oo kale, mathalan xaaskaaga, naagtaada caruurtaas waaweynee dhashay oo loo arka marka inaan guursaday naag duq ah. Okay, intaas miya? Hal kalena waa jirtay oo mar kasta markaan soo xasuusta beentii iyo khiyaanada ii sheegtayna way dhibtaa. Labadaas arrimood. Ha, okay, waayahay. Su-aal kale aan weydiiyey oo ku saabsan hadda iyada personally markaa arrinta u sheegtay, ma qarisat, yani ma qaladkeeda ma qaatay? May ku tiri waa inaan kuu sheegay aheed oon kaa qariya aheed? May qaadatay mise way taagantahay, qaladkeeday ku taagan tahay? Markaan ogaaday waxaan ku ogaaday uu dhahay, oon ku ogaaday, waxaan arkay warqadaa lasoo diray oo soo direen kuwa immigrationka ay soo direen. Warqadaasay dhahayeen cunugaaga hebel iyo hebel waa loo soo diiday, reject aa la dhahay. Waa fiiriyey warqad, waa fiiyaa hebel iyo hebel. Way aamustay marka, way khalkhashay. Markay khalkhashiyaan shaki yaa waaye. Markaasun bay yaa waay ii sheeg. Aan mar hadday dhihi lahayd waa ilmaha habaryar, waa ma ilma eedu aan rabin hooyo nimanku keeno kale iyo waxaan dhihi lahaa inaa ii sheegtay, inta un bay iga istaagi lahayd. Markaasaan dhahay way khalkhashay, maxaa waay? Waxay tiri laba ilmo waaye. Yaa waay labada ilmood? Anigaa dhalay. Are you okay? Kuwa kale maa jira? Way xanaagtay. Almuhim waa way fariist, waxay tiri waaye waa ina waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadhow aan kuu sheega. Wuxuu yidhi maalintaas waa qadayn waaye. Okay, maxaa dhaca arrintaas markii ugu tiri? Almuhim galabtii markii la gaaray ee wuxuu tiri: niyo maqal, aniga ninkan oo isguursan waxaa ka horreeyay nin aan ismeher xadnay oo labadaas cunug aan usoo dhalay. Marka meeshaan imaaday ninkan kalaan kuu sheegay, maadaama ninkan oo meeshaan aan ku guursaday caruurtiisa aan la jooga aan kuu sheegay, laakiin kaas kale kuuma sheegin, waa iga qariyay. Runtii waa xanaagay uu dhahay. Oo waxaan ku dhahay waa ay khiyaantay, beenna waa ii sheegtay. Caruurta markaa arkay oo sawirada meeshii tustay, wuxuu yidhi caruur gar leh waaye oo isdhahay niman waaweynba waaye. Markaas waxaan ku dhahay adimaa dhashay? Markaasuu yidhi haa, anaa dhalay oo yaraanaa lagu guursaday.
Marka wuxuu yidhi sheekay ii bilowday, an yaraana lagu guursaday, kanaa lagu guursaday. Marka waxaan yidhi may, waa ikhiyaanti, beena ii sheegtay. Almuhim wuxuu yidhi meel xun inay kala gaartay. Sheekh meesha jooga marka dambe u sheegnay. Almuhim sheekha marka dambe aniga iyadana xoogo oo la hadlay, anigana ila hadlay, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda qalbigii waa degi la'yahay. Hadda waxaan kuu soo wacay marka waxa waa arrintaan ay haysato naagtaasna khalaas waaye, xoogoo qalbigii waa kasoo madoobaatay, inaan furaan rabaa ee maxaad igula talinaysaa? Marka idinka su-aasha idin weydiinaya marka waxay tahay, khayr Allah idin siiyey, ani waa idin sheegi doona, waa idiinla wadaagi doonaa taladan siiyey. Idinka maxaad kula tali laheedee ninkaas? Usoo qor meesha anaa kuisa. Waxaa tiri ani waxaan kula tali lahaa naagtaas inuu u sabro, sii wato naagtaas, inuu u caqli celiyo naagtaas, inuu bam ku dhufto furitaankeeda oo ku tuuro maadaama ay khiyaantay ilmaha qalbigiisa. Almi maxaa kula tali laheed ama waxyaabo kale ahay sidoo kale soo qor insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, aniga ninka caadi ahaan markaan ula hadlay kulley waa inta waa caqli celi kara. Waxaan ku dhahda carruur may ku haysaa? Su-aasha aniga aan weydiiyey markaasuu yidhi haa, carruur ii haysaa. Asiga carruur badan waa haysaa, maasha Allah. Gabadh waa gabadh wax dhasha umaleyn, aad ilmo badan u dhashay. Intuu ii sheegay kiisii kuwo kale markii laisku daro 10-ka waa dhaafayeen, asigaa u badan, laakiin asaa u badan, qaybta u dambeysa u badan, laakiin markii laisku daro 10 waa dhaafayeen. Okay, so marka waxaan ku dhahay haddii intaas carruur ay ku hayso, ma jeceshaa carruurtaada marka inaad banaanka aga tagtid oo dhib kusoo kuuma imaanayo, wadankaana la joogayo, waa aragtay. Almuhim dhinac kalaan wax ka tusay, dhinac kalaan wax ka tusay oo waxaan ku tahay dhinacaas. Wuxuu leeyahay yaas waa ogahay carruurteeda ma rabin inaan ka tagay, laakiin gabadhaas waa iga soo dhimatay, agteeda waa kasoo dhimatay. Okay, maxaa sameeyey? Almuhim markii dambe aniga personally taladan bixiyey waxay ahayd, idigtiina soo qora, taladan bixiyey waxay ahayd kow horniyaho Ilaahi subxaana wa tacaala bari inuu qalbiga kuu dejiyo. Dabcan labada qof intay isu gelin waa fiicanta runta in isu sheego. Waa lagu beenaa lagu soo sheegay, waa lagu soo khayaani. Haddii ay kuu sheegi lahayd ama waa ku gali lahayd ama waa aga tagi lahayd, sax waay, waa kuu raacsana. Laakiin wixii hore waa dhaceen, hadda qaladkii waa dhacay. Aniga hadda taladeeda waxay tahay, waxaan ku dhahay waxaa waaye ilmahan hadda joogtidoo kalo, maadaama aad tiri waa la tacaamushaa, ilmahaagoo kale kula tacaamushaa iyo kuwaaga labadaasa fiirinine, intaan meesha joogto fiiri. Labadaas banaanka joogto maba ku imaanayin soo maha. Haddaan rajagtaaba la siiyey soo maaha? Alxamdulilah aan ku dhahay, alxamdulillah, rajagta la siiyey, meeshooda ha joogaan. Adiga ilmahaaga ilmahan kala korso. Naagtaada nin og male nin kale inay soo qabi jirtay, ilmo waaweyn inay dhashay qof og ma lahan. Wadankay joogaan waxba kagama gelin, isku magaaladay ka timid umaadan dhalanin, isku magaalo ma tihiin, lagaama yaqaano. Khalaas, faraha ka qaadan. Faamilkaaga ha u sheegin aan ku dhahay. Wuxuu yidhi hooyadii walaalihii rabeen oo sheegay. Qalad waan ku dhahay, u sheegin aan ku dhahay. Waxaan wax adig kugu saabsan waaye, qof kalena ha u sheegin. Ilmahaas culeys kuguma hayaan aan ku dhahay, xaggay joogaan khalaas waaye. Markii walaalaha caruurtooda, marka caruurtooda markay weynaadaan, haddii rabaan walaalkooda hooyadooda ha barto, si kale ha ku barto, kor ha kala xiriiraan, ciyaal isku hooyo. Ilmahaagana ha ka jarin aan ku dhahay. Ilmahaagana ha u diidin walaalahooda inay la xiriiraan, ha u diidin. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday walaal cunugii markuu magaciisa sheegay dhiigga igu kaco. Almuhim marka dambe waxaan dhahay waaye, almuhim waa u caqli celi. Marka dambe gabadh ii dhiibaan, gabadhaan la hadlay, gabadhiina iyadana waa u sheegay kulley. Waxaan ku dhahay ninkaaga waa kulley qaladaa samaysay, inaa sheegtid iyo waxaan guur waaye, ma aha ninaa isla safraysin ama ninaa shukaansanaysa. Runtii inaa sheegto wax kaga fiican male, sidqiga wax ka fiican male, sidqi manjaa waaye. Waxay tiri waa qaldamay sheekh, waxaan sameeyey ma garanaya hadda. Almuhim waxaan ku dhahay wixii hore iska hilmaam, tacaamulka hadda hagaaji, ninkaagan hagaaji. Waxyaabo badan oo ugu dulqaadan jirin oo ugu dulqaadan, leen nin hadda soo dhaawacmay waaye, dhib soo gaaray, inaa ugu dulqaatidaan rabaa insha Allah tacaala. Almuhim gabadhin waa u caqli celiyey, ninkiina waa u caqli celiyey. Ninkii wuu iga qaatay inuu reerka haynay, laakiin wuxuu yidhi qalbigayga weli ma damaana qaadi kari, waa maqan yahay. Waxaan ku dhahay qalbigaaga wax dhib ma lahan aan ku dhahay, insha Allah wuu soo noqon doonaa. Niman inaaga badana wada joogo oo ninkana naagta nacban yahay, naagta ninka nacbanta, ilmaha loo wada joogo. Adi hadda naagta xumaan kumaada nacin, laakiin waxay hal mar kuu sheegtaa ku nacdiyaan ku oo qalbiga ka jiro. Wax dhib ma laha, qalbiga Ilaahu bari inuu kuu soo celiyo. Laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waayan ku dhahay hadda insha Allah tacaala in aad xaaskaaga iyo caruurtaada haysatid oo aadan furin oo aadan dayicin. Kulli taladeeda intaasay ahayd. Waa soo qori karta taladeeda, taladiina waa soo qori kartaa. Waxaa dhihi kara sheekhu taladaada waa taladaana ka fiican, waa dhihi karta, soo qor insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Talada soo socota insha Allah tacaala waxaa idin soo gudbin doonaa gabar kale iyadan oo ka maseereyso ama dhibsanayso ninkeeda gabdho kale uu qaraaba yihiin dhibsanayso insha Allah tacaala. Ilaa talada soo socota waxaan kaa rabaa su-aasha inaad ka faa'iidaysatid, cashir hanoo noqdo. Waxaan la talinta idiin soo gudbinaya waxaa waaye.
Waxaa rabaa cashir inay noqdaan. Dadkii hore u dhac waaba galeen, dadkan weli aan gelin, runta wax ka wanaagsan ma lahan. Cashir ha noo noqdo, walaalayaalo, runta wax ka wanaagsan. Ninka xaaskaaga runta u sheeg, gabadhii ninkaaga runta u sheeg, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxaa la qarqarinaya hala joojiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iideyso, si fiican u dhegeyso, ku celcesho, ka faa'iideyso, ku camal fal. Wixii faa'iido meeshaa ka heshid agtaadii istaagan, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.